Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab dhammaan waan salaamayaa. Waa walaashiina Tiina Farey iyo aad iyo aad iyo caaw martiyan oo wada marti marti marti, laakiin marti ma tihin channelkeyga ay Tiina agteeda marti ma ka tihin.
Channelkaa mar badan aa kasoo muuqanay.
Aad iyo aad aad Master Aadna Afardhaan iyo Master Koosar Wadada.
Komandaan.
Adnay afardhaan waa kugu qabsada walahi, mise copyright bay ku qabanaysaa?
Maya, afardhaan garaftarkiisa iska dhex gabadhaan.
Wuuba baxaba mar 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 maruu baxa eraygaas, ma fahanteen?
Mar ana ii baxay waxa waaye.
Dee hadda isku bixiyo.
Xaajigaaga waxaa lehe, xaajigaaga waxaa dhehe.
Waxaadan lahayn.
Ii bixi waxba, ii wax ii bixi dheh.
Adigu waa ma isii bixisid mintaan la gaarin.
Adiga komandaan.
Waka.
Okay, aadna soo dhawow, maxaa labo.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta Tiina Farey, waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin insha Allah. Caawa waxaan joognaa guriga Koosar Lucky. Tiinana waa kana channelkeeda. Dhammaantiina asxaabta Tiina waa idin wada salaamay. Dee waa ka hewaan u kaa.
Waa kasta Koosar, soo dhawow. Caruusada aroosta aaheeyo.
Aroosadda la sidaado waa yar xishoonayno. Aroosadu saasay tahay, waa xishoota.
Walaa wax kala ma fahmin, cilaanka hada u saaray, ma fahmin.
Ma inaad daba aroos tahay.
Cilaanka waxaa waaye ayaamahan cilaan yaa kana isa saarata, cilaankeyga u haray, ma fahanteen? Aniga umulaa kasoo baxay, umulaa ku jiray, umusha hadda kasoo baxay, cilaan kal ilaab haddaa loo saaray.
Ilaa halkaa maaragta, ilaa halkaas.
Cilaanka inta magaca lagu qoray inta.
Intaa waa la qarsanaya.
Cilaankaas u haray, cilaanka Koosar Laki loo saari doonana waa arkeysiin. Waana lasoo duuba kamisun waaye, adnahena lasoo gelinaa. Marka waa kahe, waxa waaye hawsha way weynta, way dheer, howl weyn aa soo socday Tiina asxaabtaas.
Howl waaweyn aa soo socota.
Isha u soo
Guriga cusub aa joognaa oo my sister Koosar adni iyo mataqaanaa iyo Tiinaan way soo baxeen, way soo jiiteen. Gurigana la rabaa in la qalabeeyo, miisaanka iyo Wixii lasoo dhigi lahaa iyo guri cusub oo qalalan waayo, ma fahanteen?
Waxa dhan.
Dee waa kaas.
Hawl badan baa laga
Howl badanaa la sugaysa.
Hoolaan sugayso asxaabay.
Adna iyo Tiina.
Howl badanaa la sugaysa.
Asxaabay.
Ani maseer maseer ay dilooyo.
Fadhimo u yaal.
Ani nafteeda maseer ay dilooyo.
Fadhimo u yaal.
Fadhi dhan miyaal meel la fadhiisahayo male hadda. An waa daal naftirkeysa.
Istaag la istaag la wax ku duduwana.
Wax dhan ma yaala hadda. Hadda kadib waa lasoo qalabay rabaa, hadda kadib waa la keen rabaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye hadda waa fiirinoonaa wixii oo si kusoo bixi doono nashqada iyo kalarada guriga kusoo baxaayo aan fiirinoonaa, kadibna waa iska arkaysa insha Allah soo noqon doono.
Iyo Tiina meel halkan hagaajisanaysa iyaduna.
Anna qolaa lii hagaajinooya, waa yaabanaha.
Tiina qolaa.
Tiina laakiin qolka Tiina aroos maa ma ogtahay, iyada ku yaray alaabta ku badin.
May may may, iyada hal single sariira loo dhigaa.
Xataa sharaxaad waxaa ku badin.
May ha tina lacagtada anaa liidiin faham. Ada qolkaaga waxaa la keenaa hal sariir single eh, hal oo kumadiin eh, hal firaash, hal daaha lagugu dhejinaa, hataa
Hoosta roog waxaa dhigin.
Roog ma loo dhigaa?
Iisoo eegso.
Ciqaabtaasaan ku noolaan karaa.
Inaa ciyo guursatada rabaa, fahantaa?
Waxaa iroon eridda inaa sad iyo dhigtay meesha.
Inaa ciyo maya, inaa ciyo maya, armaajada naftigiisa jiifo, armaajada kabaha jiifo, meesha jiifo.
Saas gasre xaq miya?
Nacamtii.
Maya, adi Tina inaa ciyo guursatada rabnaa, fahan? Tinaayo walaale, ma rajeynaysaa inaa Malaysia dhexdeed ku guursato?
Su'aasha indhahay taagtaag.
Dhac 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 dhac.
Waxbaa gambinay gaala su-aashaas ii jawaab. Ayay ma rajeynaysaa Tiina no wax noogu tataawo jacaylkaaga?
Ee Malaysia inaan ku guursado insha Allah, hadduu Ilaahay calafkay meesha ku qoran ku guursana, hadday Malaysia noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday noqoto meel walba, insha Allah waa rajeynaya. Insha Allah qof walbo maalin uu sugaya, ana maalinkay waa sugaya.
Waa sugay.
Hadduu Ilaahay.
Maxaa ka aaminsantahay Tiinaa jacaylka?
Jacaylka waxaa ka aaminsanahay
Maye maye maye.
Tana Koosar iga soo kaysa, ana xaan xasuusaa kale oo beer jilicsan.
Allahu akbar. Koosar, jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay nolol macaan, janno, waxaan ba'ay, wax aan dhimanayn soo taagan calafkiisu dhamaado mooyaane inaan dhamaanayn baa aaminsanahay.
Waxaan
Labada qof ee isjecel xataa hadii lagu mashquulo, dadkan unbaa waalanaya, labadan way soo taagan yihiin.
Beema markii laba qof is jecel markii lagu mashquulo ayagaa dib isku Markaas
Dadkana kala hoose haraad baa dilaya, biyo la'aan haraad.
Asxaabay, anaa Tina idin wareysanayo caawa, ma fahantay? Waxyaalaha badan aa rabtiin aan la weydiiyo Tina abaa macaanto, waxaa ku weydiinaa marar badanaa su-aalo badan oo waxaa arkayno Kommentiyaalka aan ka arkay, marka waa ka qalaynaa su-aalahaasi.
Ma caadi waa sheeg, ma waxaad jecesha i weydii.
Ya.
Waa kaaga jawaabaya.
Haye, no, okay, waa Tiinaa wejiga dhudhuwasa ujeeday.
Su-aalaha Tiina
Nolosha dhabta, nolosha maxaa ka aaminsan tahay nolosha?
Nolosha oo see camal?
Nolosha ha, nolosha macnaha ee labada qof markay isguursadaan, adiga nolosha oo qof markuu wereer yeeshto camal, nolosha ada ilaahay single weli tahay, wax ma kugu arkoono. Marka nolosha maxay ka aaminsan tahay? Maxaa maxaa tahay?
Aad iyo aad, ani nolosha waxaan ka aqaanaa.
Macnaha maxaa ku diidan tahay inaad nolol samaysatid? Maxay ka aaminsan tahay badan?
Aad iyo aad, horta ani nolol waa aqaan, alxamdulilah. Qof maanta waxaa ahay hooyo ah. Qofkii maanta hooyo soo noqdana dee nolosha uu fahansan yahay. Nolosha waxay ku xiran tahay labada qof. Labada qof badanaaba oo jaceyl ka dhexeeyo mase xiriir ka dhexeeyo. Waxaa waaye laba qof hadday jeclaato mase xiriir ka dhexeeyo waa kalsooni. Dee labada qof hadday isku wanaagsan yihiin, jaceylkan wanaagsanaanaya.
Okay, Tiina, hadalkaaga waxaa maqlay qof hooya ahay. Marka asxaabo badan oo waxaa jirto aan ku kasaynin inaa hooyo tahay, meeqa ciyaalaa hooyo tahay, goormeese hooyo naqatay, waxaas noogu tataabo, no information yarna siiba.
Sax waa su-aal fiican waa adnooy. Aniga anoo yar ayaa guursada horta, maasha Allah. Hadda qof weyn waxaa xilligii guurka waaba dhaafo.
Asha.
Maasha Allah, waxaa ii joogto laba wiil, weligeena ma qarin, waa sheegaa.
Maasha Allah.
Ummadda qaara waxay dhahdaa, "Tiinaa maxaa u sheegaysaa?" Ilaahay wuxuu ku siiyey weligaa lama qariyo.
Maya, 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 maya.
Ani madanaa oo ku faanaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey.
Caruurta waa nimco. Waa ubaxii oo maxaa waaye dalka, waa sidoo kale ubaxa guriga. Maasha Allah, gurigan caruur joogin waxa waa kastoo iska mugdi, guriga caruur joogaanna waa farxad. Inkastoo hadda gurigaaga ay ku joogin, niyadda dhis, niyadda dhanaa kuu dhisan. Hadda hataa gabar tahay ama maya, hadda gabar tahay, haddii oo single aad tahaybo, waxay ku kala duwan tahay. Maasha Allah, hadda waxaa dhehe horaa nolol usoo arkee ya, maxaa nolosha waxa waaye waa soo aragtay. Marka qofka maasha Allah caruurtiisana ku faano, waxaan dhahaa boqorad, maasha Allah, weligaagana ku faan caruurtaada, waa waxa loo baahan yahay. Maasha Allah, hadda hadalkaaga maadaama aa kusoo dartay aan kasii baxsaday caruura ii joogto.
Maya, Yes.
Mar walbana waa jeclahay qofka caruurtiisa ku faana. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay caruurtaada dadkaan ogeyn, insha Allah Tiinaa hooyo waaye, laba wiilaa u joogta si idiin sheegtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sodoha ahaa.
Sodog waa naagta.
Laba gabdhood ku joogto ilaa ma dhow.
Hay, waa waa bilaw, waa bilaw, waa bilaw.
Soo
Adna sodoha wanaagsan bay noqon soo
Animo gabdhaha anaa cilaanka u soo saaraa wiilashaada, anaa soo qurxinaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilashay.
Laga yaaba inay aadna tirahdo inamada Tiina kuma ii weeyaan.
Ya, hadday dhibaan gabdhahayga maho, hadday dhibaan gabdhahayga.
May, ma dhiwaayaan.
Ah,
wax dhiigay waay. Aniga inta ay aragtay ilmaheena waa aragtay.
Maasha Allah.
Waa muslimiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba boqoraa jiro kolle, hadiiba Ilaahay isu qoro ubadadiina way is anfacayaan, because waxaa laga eegaa ubadka waalidka haddii waalid nasaba yihiin, waalid akhlaaq fiican bay kusoo barbaaranayaan.
Aad iyo aad.
Marka idinka waa ubadkiina, maasha Allah, Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Maasha Allah. Tiinaa, ma rajeynaysaa hadda nolol cusub? Waa kugu soo naqal su-aashaasa u gambinin. Nolol cusub inaa Malaysia ku samaysatid oo hooyo waaba naqatay, haddana aa sii badisid caruurta.
Insha Allah, insha Allah, abdulaheedba.
Insha Allah.
Waa jeclahay, insha Allah waan rajey doonaa.
Ilaahay nooga kaban jacaylka waa u gudbida, maxaa ka aaminsantahay? Ya, jacaylka aad loo socday.
Jacaylku waa maya, waxsan jacaylku waa nolol, waa farxad, waa dareen, waa hebelow.
Dareenka intuu ku bilaab?
Tiina jacayl buu hayaa.
Tiinaa, jacaylka intuu ku bilaab? See lagu dareema Tiinaa inaa jacayl ku hayo?
Wadnaha beerta waa beerta wax beer.
Qofka Camalaa dareemay.
Calool xanuun, calool xanuun.
Ina gaas kugu
Qofka inaa fiiri, qofka inaa jeclaat see lagu fahmaa?
Inaad jeclaatida, inaad adi jeceshahay.
Inaa aad jeceshaa qof, inaa jeclaat see ku fahmay?
Waxaa ku fahmayaa qofkaas oo mar walba ani aan raadinayo oo hadalkiisa aad ka rabo, muuqiisa aad ka rabo inaan arko. Waa dareemaysaa.
Cawad waa fardi baxday, maasha Allah. Inaa adaa raadiya jecel miya? Waa la raadiyaa miya qofka?
Adigu bas u daba carro.
Ah, macnaha qofka adi aad jeclaatay waa qof, marka qof walba adista ma jeclaanaysid. Waxaa la lahaa jeceyl iyo kahelitaan.
Laakiin waxaa maqla aan fiir, inda isjecel isma eegi karaa maqlaye, see ku see lagu raadinaa laakiin?
Waa marka saas la leeyahay, waa laba qof oo wax ka dhexeeya waayo.
Miya?
Oo isku meel isku kulmeen. Oo meelo xalfadi wax. Oo labadoodna jeceyl ka dhexeeya. Markaas adi maxay fiirin jirtay shalay?
Jecelka aa dhahay intuu ku guursan.
Intuu igu guursan.
Haa, wadada.
Jeceshay waaba happy baa ku noqonaysaa ina soo aragtee qalbiga kugu digay.
Tina, maasha Allah, Tina Camad qalbiga ka hadashay. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaasheeda mustaqbal oo nadiif oo qof ay ku qanacsan tahay oo maasha Allah oo reer fiican oo meel ka soo saarayo inuu guursanayo, insha Allah oo u rajeynaa aniga.
Insha Allah.
Oo u duceeyay.
Wixii khayr ugu jiro.
Maadaamay gabar degan tahay. Maasha Allah.
Hadda ka horna waxaa waaye banaankii iska ahaa Tina oo guursatay, laakiin waa jeclaan lahaa inay guursato insha Allah intaan Malaysia joogo. Helele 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 inaa soo dhawaso.
Insha Allah, insha Allah, suuqa aad ugahay insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Waa ka ahayd Tina.
Insha Allah, waa isaga hadlaynay xaafadda cusub walaashan Koosar aan joognay.
Hadalkaa noo baxay.
Hadalkaa noo baxay heeyo Tiina iyo guurteed meeshaas ka dhacay. Insha Allah soo dhawaada, waana salaameynaa. Muuqaalkan waxaa noo balanaa
Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Aad iyo aad waxaa noo balan sidaa iyo
nabadgelyo.